Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii u dambeeyay aada isugu dhagan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Somaliland ama kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland iyo shiiqa caanka ah ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Idriis. Haddaba sheekadan xaggee ayay kasoo bilaabatay? Waa sheeko aada u dheer oo qoraallo kala duwan laga sameeyey, islamarkaana shiiqa uu markiisa hore halkaasi ku cabirayay aragtidiisa ku aadan siyaasadda Somaliland iyo wax soo saarka dadka inay markasta hormariyaan si markaasi dalkaasi dadkaasi ay u noqdaan kuwo horumar sameeya, sidoo kaleetana wax badan qabsada. Sheekh Idriis ayaa marka arrintiisi dadka siyaabooyin kala duwan u fasireen. Guud ahaan dadku isku wada mid ma ahan, dadna waa ay taageereen, kuwana waa ay kasoo horjeesteen. Laakiin TV Somaliland ku yaala oo Horyaal, I think in la dhaho, ayaa shiiqii waxaa loo soo diray gabar aad ayayna ugu dhiiqaysatay oo wax ay u reebatay marnaba ma jirin. Marka kaasi siyaasad ahaan TV saxa oo 100% maanta lama dhigi karo TV af dad ku hadlaya ama TV si sax ah wax usoo gudbiyo. Waa dad baraha bulshada markaasi rabo keliya inay dhaqaale ka sameeyaan oo keliya ay ka ceshaan. Laakiin TV sax ah oo Somaliland maanta ku yaala marnaba uma malaynayo in waxyaabahaasi uu ku hadli karo. Marka Sheekh Idriis qoraalkiisa uu soo dhigay wuxuu soo qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalka marka aad ayuu u dheeryahay, nuxurka ayaynu dul istaagi doonaa. Waxa uu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay hadal micnihiisu yahay dowladuhu marka ay la xiriirayaan waxay eegayaan gudaha dalkaaga waxa ka jira, waxa uu haystaa dhaqaalihiisa. Hadalka madaxweynuhuna waa xaqiiq. Dowlad walba iyo madaxdeeduba waxaa laga qiimeeyaa inta ay awood leeyihiin siyaasad ama ciidan ama dhaqaale, asalkiisuna waa dhaqaalaha. Marka madaxweyne hore ayuu ula jeedaa Muuse Biixi. Muuse waxaan kula taliyey markii uu kursiga ku fadhiistay inuu wax soo saarka dalka uu xoogga saarayo, adduunkana uu wuxuu imaanayaa isagoo aan aadin. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa in uu usoo jeesto dhismaha wax soo saarka dalka Somaliland. Fursado badan ayay haysataa, waxa waa dhul nabad ah, dalkeeduna dowladnimada aad bay u jecel yihiin. Labadaasina mar walba waxay u baahan yihiin in laga hormariyo dhanka dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Lacag badan ha iskaga khasaarinin dulaaliinta ictiraafka raadinta, beddelkeeda lacagta ku bixi Hargeysa ilaa Togwajaale iyo Baki in aad beerto ama aad beer u keento, xoolahana aad ku dhaqdo. Xeebta dheer ee Ilaahay ku siiyey ka dhis warshado fudud oo markasta cuntada farsameyn kara, wax walbana soo saari kara. Halkaasi waxaad ka abuuri kartaa, uu yidhi, dhaqaalo badan, dowladahana ayaga ayaa awood u yeelanaya inay ku soo raadsadaan, sidoo kaleetana dalku u aqoonsadaan. Dekada Berbera DP World shaqo fiican bay ka qabatay, laakiin naguma filna. Berbera waxay u qalantaa dekad weyn oo meeshii istaraatiijiga ah ee Ilaahay dhigay u dhiganta, awoodeeduna noqota meel aada u weyn oo ka ballaaran xilligan hadda ay joogto. Inkastoo hadda dekada Berbera markii la eego ay tahay dekad aada u weyn, horumarsan dekedaha kale ee Soomaaliya ku yaala marka la fiiriyo oo aan xaqiiqda la iska indhatirin, waa dekad aada u weyn isla markaana sameysay horumar aad iyo aad u ballaaran. Habeen iyo maalin marka aad fiiriso ma kala garan kartid. Sidoo kale eelaboorka Berbera isagana waa eelaboor international oo caalami ah. Somaliland dhinacaas horta ammaan ayay ku mudan yihiin. Marka adduunka qofka hantida leh ee dalkiisa wax ka soo saara ayaa xukuma. Dowladda Soomaaliya ictiraaf iyo UN bay haysataa, maxay ku qasabtay in dalkii loo aqoonsanaa ayay hanan kari la'dahay? Ilaa ay haddana wax badan oo isbeddel ah dowladdii way la imaan la'dahay. Tusaale waxa ula jeedaa marba madaxweyne ayaa yimaada kursiga, weli waxay hoos tagayaan ay u baahan yihiin wadamada shisheeye ee beesha caalamka ayayna u hoos fariisanayaan wax walba oo markaasi la xiriira Soomaaliya horumarkeeda, nabadii hadday noqon lahayd, dhaqaalihii ciidanka hadduu noqon lahaa, dhaqaalihii dalka, dhaqaalihii dowladda. Inkastoo dowladdu dhaqaalo ku filan iyadoo ay soo saaran karto oo canshuurta dalka iyo dadka kasoo baxaya uu ku filan yahay, haddana markasta waxa ay u hoos fariisataa wadamada shisheeye caalamka. Marka qoraalka aad buu u dheeraa uu kula hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka taasi bedelkeeda dad ayaa faalooyin kala duwan falcelin ka samey. Haddana isla qoraal kale ayuu soo dhigay, wuxuu yidhi: safar baan ku jiray oo shalay iyo daraad.
Wax bog ah maana haleelin. Dhalinyarada intooda badan soo dhaweysay iyo inta wax badan oo caay ah iigu bedashay waan u mahadcelinayaa dhowr sababood. Kow, horta bogga waad kala kiciseen, maasha Allah, 3000 oo like ku dhowaad ayaa kusoo korortay, ajar badan waan ka helay oo qaar badan ayaa ii duceeyey. Labo, qaar badan ayaa talooyin iyo xogo cilmi baaris ah oo ku saleysan si fiican uga falceliyey, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aad intaasi kasii wadi doontaan. Saddex, wuxuu yidhi xooga iyo isbarashada wadankiina Ilaahay mahadiisa waa inaad mar walba xooga saartaan inaad noqotaan dal iyo dadkooda iswada barta, mar walbana ka shaqeeya sidii dalkooda u horumarin lahayn. Afar, wuxuu yidhi Somaliland marka aan si gaara u tilmaamayo, adeer, waa beerka iyo wadnaha Soomaalida. Ninan beerkiisa ama wadnihiisa waran kuma dhufto. Xumaan horena igama dhicin, 30 sano aan ka shaqeynayay, haddana uma quuro, cid iga xigtana ma jirto. Adeer, dhirta iyo dhagaxa dooxa Hargeysa iyo Gabiley, Sheekh iyo Burco ayaa garan og waxaan ahay, haddana aqoon mar walba waan ku garab taaganahay dalkayga iyo dadkayga Somaliland, ayuu yidhi. Marka sheikhu uma malaynaya hadda inuu wax xun sheegay, keliya mar walba qofka wax kuu sheega wixii wanaagsan ka qaado, wixii xunna isaga tag, sida caadiga ah oo Soomaalidu mar walba ay tiraahdo. TV ayaa gabar usoo adeegsaday, waa loo soo fariistay, shiiqii waxba looma reebanin oo wax walba oo la dhihi karo ayaa la dhahay. Marka kolley gabadha waxaas sheegtay inta baraha bulshada la timid, haddana maamulkii raaliga ka noqday ee TV-ga la hor yimid waxaas oo raallina oga noqday, iyagu naftirkooda cimaamada ayaa ka dhacday. Marka saaxiib yaal, bal idinku maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkan like star. Hadduu sheequ qoraalada uu soo qoray ay yihiin kuwo qaldan, waxaad tirahdaan way qaldan yihiin, sababtana sii raaci. Haddii uu saxan yahayna, dabcan waxaad u raacisaan waxa uu ku saxay. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like saar si badan u gaaro. Hadda channelka cusubtan waxaan leenahay channelka subscribe saar, gambalaalka furta, saad mar walba heshaan muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Sheekha jinsiyadiisa lagu muransan yahay ee dadka qaar sheegaan inuu Eritrea u dhashay ee Maxamed Idris oo maalmihii u dambeeyey Somaliland kusoo goostay ayaa ugu dambeyntii caddeeyey in loo kala kiciyey.
Horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Culimada muslimiinta ah ee la yaqaano waxay hadalkooda ku furtaan ereyadan.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Balse sheekhan ayaa hadalka ku bilaabay inuu maalmahan hawada ku jiray oo ay u daarnayd heestii ahayd "Cirkaan ku jirnaa nacaawiya".
Safar baan ku yar jiray oo shalay iyo daraad wax badan oo boggana maan haleelin. Dhallinyarada inta talooyinkayga soo dhoweysay iyo inta wax badan oo cayah igu beddeshay waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib qodobka koowaad ee xog warankiisa waxa uu ka dhigay in loo kala kiciyey.
Qodobka koowaad, horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Balse sheekhu muu kala cadaynin in dadka u kala kiciyeen inay rag ahaayeen iyo inay dumar ahaayeen.